Soo diri jiray oo qaraxyada lagu soo diri jiray oo soo train garan jiray yaa saa isugu dhacay. Wadanka Etoobiya ee qaraxyada lagu soo waxayn jiray oo dadka lagu soo waxayn jiray oo lacagaha laga keeni jiray, wadankaa, walaalayaal, isku qarxay, lama hayo. Wadankaa isku dhacay. Marka daadis waay ay banaanka ula soo baxeen bildhee bildhee bildhe. Annagu yaanu dagaali meeshaan. Ninkaa la rabin oo dhan baa lasoo saaraa, kii la rabana waa la haystaa. Waa inaa fahantaan, argagixisadu kii la rabo waa la haystaa, kaan la rabina waa lasoo saaraa. Yaanu isdagaalin, walaalayaal. Hadalka waa inaad fahantaan. Nimanka meesha sida xorta u hadlaya, xor aad moodaa inay sii noolaanayaan, xor say u hadlayaan, soo mina arkayn meeshaan, walaalayaal? Doorashadan iyo muyna arkay dagaalka Galmudug ka socda? Muyna arkay ninkii dhammaayo loo yimid intuu duula diyaarad inuu qaato oo aaday Galmudug? Haa, dhaawacaan fiirinahayaa. Waxa weeye wadanka qas iyo qalalaasaa lagu hayaa, walaalayaal, qas iyo qalalaaso. Gabadhii maskiintahayd oo Gaalkacyo ee lagu dilay maalintii Deni uu ku fariistay kursiga, ninkii gaalka ahayee lagu dilay Boosaaso, waxa oo dhan waa wax isku xiran, waa qas iyo qalalaaso wadanka isku xirmay. Waa inaad fahantaan, maalintii Deni Puntland uu ku fariistay yaa ballan lagu qaaday qas iyo qalalaaso wadanka in la geliyo. Waa habeenkii ku guuleystay, isla habeenkiiba subxi waaxa kusoo waabirisay mise duhurkii, jaf baa laga siiyay ninkii Talyaaniga hayo dekada dhisahayay. Jaf baa haddana inta la yiri gabar yar oo aad ogtihiin Soomaaliya raggu intay naagaha dilaan, ama ha qabaan ama yaysan qabin, bay jid ka dhigaan. Bal gabar yar faas inta soo qaadatay googo wala sheekadu meel baa waxay iga jiraan, laakiin Ilaahay wuxuu dhinacooda uga baxay weeye. Ina Farmaajo dhinacooda Ilaahay wuxuu uga baxay weeye. Gabar yar soo qaado baangad, jarjar. Maxaa jarjarkeeda ku geystay? Maalin walbaad qabsataan oo dishaan oo baabi'isaan, markaasaad jidka dhigtaan. Maxaa baangadeeda iyo garaaceeda dusha kaa saaray? Maalintuu Deni guulaystay baa waxaa la bilaabay inaan laba laba laysugu xirin. Niman Ictisaam la yiraahdo oo dhaqaalaha haystana dhaqaalahay kaga fariisteen, Ictisaam la yiraahdo. Marka walaalayaal, yaanu dagaalin. Soomaali Maxamedey, nimanka la dilay iyo kuwa dhulka marahayo la qarqarinahayo annagu ma naqaan waxay kala yihiin, laakiin waxaa idiin sheegaynaa meeshaan in burbur ba'an uu kasoo gaaray qolooyinka ku shaqaysan jiray, qolooyinkii argagixisada ku shaqaysan jiray. Burbur ba'an baa kasoo gaaray oo burburkaasoo ka yimid dee xagee waaw Etoobiya meeshii wax ka imaan jireen oo qaraxu ka imaan jiray oo laga soo oo annaga sanka naga haystay. War heedhe, Puntland baa leedahay. War Ilaahay subxaan asagoo wuxuu lahaa kanaala kanaalaan soo xiray, laakiin Ilaahay baan Rabbi subxaana watacaala dhinacooda ka baxay. Ilaahay baa naga qabtay. Etoobiyaan iyo Oromo iyo Tigree iyo balaayo oo dhan baana haysatay. Anigu 11-kii markaan tagay Puntland, xafiiskay fadhiyeen, naftee dadka isugu keeni jiray. War salaada lama tukan jirin. War hee dhahay, war ma ogidin, iska aamus. Calaa iyo taxaal, annagu Soomaali baan ayaanu dagaalin, walaalayaal. Maxaan ku dagaalaynaa? Hebel baa la dilay iyo hebel lama dilin. Meeshaan ninkii la rabana waa la dilahayaa, ninkaa la rabana lama dilahaya, waa la haysanahayaa. Wax ma idiin sheegaa? Wadankan qas iyo qalalaasaa ka jira. Hadda ninkii dhammaaya loo tegay oo rabay meetingkii iyo wixii inuu sameeyo, inta dagaal la create gareeyo Wisil. Haddaba yiri waa dagaal siyaasadaysan. Systemkii waa isku dhacay, lacag lama soo diro, westernkii waa goosta. Awal Maraykan buu ka imaan jiray oo nimankan Tigreega iyo Itoobiyaanka iyo soo siin jiray lacagta oo burburka halkaas ka socday, soo maaha? Lacagtii way goosteen oo Abi waa ka goosteen. Wixii waa isku dhaceen. Wixii hadda ka bacdi dhaca waa siyaasad, waa qarax iyo qas iyo qalalaaso siyaasada. Wisil dagaalka hadda ka dhacay, war miyayba yaqaanaa basaa in loo sameeyo? Waxaa la gaariba inta saa sameeyeen tahay ee maxaa la yirahdaa, sheeladaha ay saa wax ugu saareen baa la yiri, yes, iyo gaari kale nimanka soo socda kusii daayeen baa la yiri. Fiira, war heedhe, maaha meeshaan. Dhegaysta, annaga dhibaataan haysata. Dhibaataan haysata waxa weeye nimankan westernkahi yaa nimankaasa nagu hubeeyeen. Nimankaa, war wallaahi baanaan aamusay, nimankaasa nagu hubeeyeen. Nimankaa Tigreeg ah, niman baa la shaqaysanaya Soomaaliya. Nimankii Soomaalida la shaqaysanayay shaqay u baahan yihiin hadda, shaqo yay u baahan yihiin. Kow, ninka la yirahdo ina Farmaajo wuxuu damcay westernko dee intaas yani Soomaaliya lugaha kula jiray.
Iyo damce marka leeyahay farma inta ka yiraahdo inuu Raashkii iyo China u tago. Markaasaa leeyahay, xaggee sii socotaa? Maa dhab ma annaga intaas Soomaaliya intaasoo dhaqaalo ku bixinaynay oo xumoodii mal waxaan lay, what you talking? Waryaa, maxaad noogu dirtaa baa leeyahay dadka Soomaalida. Tii xumayd baa lagu dhigay. Haddii meel soo geli karo Ruushka iyo China, meel soo geli karana haddii maba joogo. Ja waa meel reerkaani ay lugaha kula jiraan westernka. Dhegaysta, marka nimankii westernka ahaa waxa haystaa idin sheegaya. Nimankii westernka ahaa hadda meel ay wax ka qaadaan iyo waxay sameeyaan ma yaqaanaan. Waa gadaal bay uga jegsadeen. Etoobiya soo dhaqaalihii kama xirin. Haa, wixii annagana waa naga dhammaadeen, laakiin waxaa hadda ku socda waa siyaasad qarax iyo qas iyo qallaaso siyaasadeed. Okay, waddanka yaa isku haysta Soomaaliya? Waddanka Soomaaliya waxaa isku haystaa labadan aan u jeedno, mucaarad iyo mu'ayid maaha. Gacan saddexaad baa jirta. Gacanta saddexaad ayaa weeye nimankan westernka, dadkii ay nagu bareen halkaa nagu bareen oo gudaha ku jira oo aan wax noo qaban oo na gooyey oo na baabi'iyey oo iyagu iska fiiri fiiri. Nimanka argagixisala dirarka war waa hadlahaya, wacadallah, maalintaan dhimanaya Allah ii qoray iyo waa laan idin daynayn. Caawa xanaaqan usoo galay waxaa kamid ahaa gabar maskiinoo xala soo gashay oo ilaa 100 iyo hodhadha u gaareen bay jaf ka siiyeen markay hadalkeedii soo qaaday, hadalkoodii soo qaaday, hadalkoodii bay soo qaaday, jaf bay ka siiyeen. Dhegeysta waxaa dhacay. Nimankan argagixisala dirarkii iyo nimankii meesha ku jira, maxaa la yirahdaa, NGO-yada ku shaqayn jiray, xagee bay aadeen? Nimankaa waddanka ku jira, nimanku waddankay ku jiraan. Nimanku ayagaa power raba, power xoog bay rabaan ayagu. Fiiri, anagu waxaan qabnaa ina Farmaajo ina la jiraan, ina Farmaajo waana la jiraan, waana ka jiraan. Asaga laftigiisu in lagu sawiro ma rabo, waana la jiraa, waana ka jiraa. Ma fahantin macnaha? Marka waxa weeye, walaalayaal, annaga dhibaatada Soomaaliya maanta haysata mucaarad iyo mu'ayid maahane, gacan saddexaad baa jirta. Gacantaa saddexaad oo gaaladii wadata la shaqaynaysay oo wax walba. Hadda gabar maskiina xalay soo gashay live, xalay ka hadlaysay, xalay bay ka hadlaysay. Waxay lahayd, maxaa laga rabaa madaxweyne Deni? Maxaa Jini Boqorow madaxweyne Deni kartaa? Ila Jini Boqor ayaga haysta. Ha, Jini Boqorow madaxweyne Deni maxaa ka rabtaan? Ma waxaad ka rabtaan annagaa weligeen boqor ahayn? Jilibkeenna yaa weligeen boqor ahaa? Jilibkeenna yaa weligeen wuxuu ahaa, maxaa la yirahdaa, waxta ay soo taagnaayo la yaqaanay? Yaa adiga ku yaqaanay? Adigu baa Dhulbahantaa tahaye, yaa ku yaqaanay? Maxaa dhulku maxaad ka rabtaan ninka Siciid Cabdilaahi Deni? Madaxweyne weeye fiican oo dadkiisu u shaqaynaya, maxaad ka rabtaan? Walaalayaal, runta ma laysu sheegayaa? Meeshaan qaska iyo qalaasaha Puntland oon degin Soomaaliya ma degi kardho. Fiiri ninka kani maalinta dhawata labada sano ku darsanayo, ma waxaad moodaa inuu isaga darsanayo? Labada sano waa labada sano ay ka dhammaanayaan iyo almost qaarna waa dhadhaweynayaa Jubbaland, qaarna waa u dhammaanaysaa, waqtigaa u dhammaanaya oo madaxweyne kale iyo olo kale la gelayaa. Ninkaan ma fahmin miyaa macnihiisa dhan? Ha wax walaalayaal, inta aniga ila boodooy xaqudirirkaaye yaa oo rabta dadku inay cadaalad helaan iyo sinaane. Walaalayaal, cadaalad iyo sinaan inta rabtoy, ninkaani ma socdo. The only solutionku ku baxayo haddaan hadda maanta u sheego, ma qaadanayaan weye dadku. Ha, anigu intaan maqanahoo dhan waa idin fiirsanaya, waxaad soo dhigtaan waa analyse garaynhayaa. Anigu ninkaa qaska iyo qalalaasaha kula jira waxba maaha, halkaasi joog, halkaa waa fadhiyaa, laakiin qas iyo qalalaasa intaas kun buu diraya, kunkaasaa qaskii qalalaasaha samaynaya. Wadanka doorasho kama dhaceyso. Bottom line is, wadanka doorasho kama dhacaysee. Siciid Cabdilaahi Deni iyo intii la socota iyo Axmed Maxamed Islaani, beesha caalamka ma ka codsan karaan inay ninkan ka saaraan? Because waxa ay ninkan ku saarayaan bay haystaan, fact bay haystaan. Ninkaani from the dayga uu ku fariistay, okay, systemku ku fariistay, ma qofii codbaa, ma shacab baa doortay, mase waxaa doortay 375-ka odayoo lacagta lagu doorto xildhibaanada ah? Intaasaa dooratay, lacag baan lagu doortaa. Kow, yaa doortay? Qabiil baa lagu doortay. Wadanku weli qabiil buu taagan yahay, qabiilkii isagoo taagan oo indhihiisu shaahid yihiin, xaraf inta yidhi madaxa ma ka wada gura, ma isku guryahooda ma ugu galay, ma ku baabiyey? Haddaba nimankan waxaad haysataan from the day uu ku fariistay Nin muwaadina oo Soomaaliya iyuu inta dhul Soomaaliya ka kaxeeyey oon cidna wax u gelin, cidna, yuu Etoobiya u dhiibay. Markaasaa Etoobiya iska soo dhiibtay markay wax ku weyday, barjacda ku dhegtay. Kuwii gudaha ku jiray buu hal jiifa iyo hal jooga ka dhigay. War ninku soo wixii lagu doortay ma ahayn qabiil 4.5 ila waa qabiil soo ma ahayn? Markuu qabaa'ilka kale uu, maxaa la yirahdaa, ceersanayo. Haddee Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan iyo intii idama socotoy, beesha caalamka waxaa tiraahdaa ninkaan nin ka baxaya ma jiro. Nin raba doorasho maaha, wadanka inuu ka baxaa raba maaha. Waa nin ku fakaraya wadanka inuu saa ku haysto. Maxaa yeelay intaas oo dambibuu galay, wuu ogyahay in maxkamad la geynayo, in uusan joogsanayn wuu ogyahay. Laakiin idinku hadda maxkamad u qaata ninkaan. Idinku maxkamadaysta. Oo maxaad ku maxkamadaysanaysaan idinku wadanka? Idinku ninkaan ma waardiyeysaan wadanka? Idinku ka bilow kuwa guryaha tirtira, jidka xaaqa, ilaa xildhibaan, wax percentage baa la siiyaa wadanka oo lacag baa beesha caalamka siisaa. Idinku wadanka gacanta ma ku haysaan? Amni ahaan gacanta ma ugu haysaan? Dhaqaale ahaan gacanta ma ugu haysaan? See nin asaa u waardiyeysaan oo dad oo shaqaale iyo, maxaa la yirahdaa, niman madax ahaa oo waddanka kasoo shaqeeyey oo magaalada dhexdoodaba ay degan yihiin, wadanka gobolkooda ay degan ugu ceerceersadaa? Haddee waxa weeye horta waxa weeye nimanku ma hadli karaan? Beesha caalamka hadday ku dhahaan annagu waxaanu aragnaa waddan aan doorasho ka dhacayn, waxaysan doorasho uga dhacayn, ayagu waxaa u malaynaya midhaa waxay u yimaadeen doorasho iyo waxaas. Meeshaan doorasho kama dhacayso. Ha ee waxaad tirahdaan ninkan sharcigaasa lagu qaado, ninkaan la taga meesha la tagaysaan Heeg. Kan Ivory Coastba Heeg baad geysateene, asaga muxuu kaga duwan yahay? Ivory Coast madaxweynaheedii dhabaqsanayayba Heeg baad geysateene, asagu muxuu kaga duwan yahay? Intaas oo fact aan ku haynaa, waxaan ku haynaa on top of that ba Ingiriisku dhahaa, waxaaba intaa ka horeeya 16,000 oo ilmood. Ma been baanu sheegnay in ay Eritrea ku xaniman yihiin oo ku dhiban yihiin oo isbitaallo ku jiraan? Beesha caalamkoy, Puntland iyo Jubbaland hadda doorasho iyo waxaas haysan raadinine, gurigooda ha iska joogaan, territorygooda ha xirtaan, hana u sheegeen beesha caalamka: annagu nabadey, annagu Soomaaliya uma aragno doorasho inay ka dhacayso. Yaysan maalin walba sii dhoodo soo dhoodo yaysan ku haynin. Beesha caalamka si fiican hoola hadlaan. Mideeda kale, beesha caalamka ha u sheegaan meeshaa gacan kalea ku jidha, gacan kale idinku aad abuurteen baa ku jirta, gacan kale oo idinku aad abuurteen baa ku jira. Argagixiso la diriso idinku mayna abuurin. Haa, dadkoo dhan baa ka baqa. Annagii bay noogu yimaadeen annagoo Maraykan joogna, Maraykan anagoo joogna bay noogu yimaadeen. Social mediahii dadkii waxaan ku dhahay xaaraan bay ku haystaan. Qof ka hadli kara ma jiro, qof ka hadli kara ma jiro. Nimankaas xaaraan bay ku haystaan social media. Maalinta social media soo galay, wiilashii la galay oo aanu saas uga wada hadlaynay, waxaanu ka hadli jirnay burcad badeed iyo burcad la dagaalan iyo argagixiso iyo argagixiso la dirir. Wiilka Ayuuba, annagoo sheekadu meel fiican noo marayso, maalin walba ka hadalna iyo xaraf, waxaa arka wiilkii xagga u jeestay. Inta loo tagaa threat, threat, waa threat, threat baa lagu soo leeyay. Waryaa, badahaygaad soo gashaa, waa ku ognahay. Now budget baanu ku siinaynaa, waanu ku qalabaynaynaa. Now wax kale ka hadal, topicgayga nagama hadli karto. Caraa ka hadla, car car. Waa naga ka hadli jirnay, waa naga argagixisada ka hadli jirnay, argagixisla dirka waa naga ka hadli jirnay, waa naga argagixisada ka hadli jirnay, waa naga burcadbadeed ka hadli jirnay, waa naga burcadbadeedka ka hadli jirnay, burcadbadeedka iyo burcadladirirka waa naga ka hadli jirnay. Car cara ka hadla, car kama hadli karo. Hadda gabar xalay toole wax yar soo qaaday, wax yar oo ilaa viewerka u gaaray 105 miyuu u gaaray mise 150 u gaaray isla xalay, annagoo dhan dharag dharag aan share garaynay. Can you imagine in laga qaaday? Jaf baa laga siiyo, laga dejiyey. Dahaba wadani weydiiya beentay haddama beena baa la yiri nin dhintay iyo nin maqalbo baragashadaay. Gabadhii ma sheegin waxbaa dhintay, waxbaa la dilay ma sheegin, because markaad threat samayso dadka aad tirahdo waxbaan dilayaa baa lagaa qaadi karaa. Markii aad tirahdid wax la qalaya iyo wax media aad soo dhigta baa lagaa qaadi karaa, laakiin sinaba sinaba lagaama bixin karo lifekaagii. Can you imagine gabadhii maskiinta ahayd intay soo qaaday hadalkoodii jaf baa laga siiyey, jaf oo la yiri investigation baa ku socda.
Markaas gabadha waxay leedahay, waxay Maxamed Naasa Weyne miday ku sheegto anu aan aqoon baayiga na waxaana kuwaas waa loo isticmaala, magacaa la isticmaala, maba taqaanid miya magaca la isticmaalaya? Baa tiri, baan idhi waa nimankaas aad war ka sheegtay. Sotada weligaa Maxamed Naasa Weyne haysatay, sotood Daba Casri haysatay, sotood iyagoo dhan haysatay. Naa waxaasato waxaas maahane, nimankan baa social mediahii ku horeeya hadda. Social media oo dhan bay ku jiraan. Anigaas hadda qof kilij waxaan haystaa say dadku ii jecel yihiin inay daawadaan, walaa cadada walaa xisaab. Anigaa saasay ugu hayaan kilij saas si waxay igu sameeyaan waad yaabaysaa. Dhifeer bay igu sameeyaan, kiliijya ii adeegsadaan, ajnabi ajnabi lagu adeegsanaya. Gabadhii hadda waa laga hadda gal baan isiri fiir mase maxaad ii dhiibatay? Naa maxaad noo soo qaaday? Waxay kaliya tiri, maxaad ka rabtaan Saciid Cabdilaahi Deni? Ma waxaad ma inta ma waa naga raayay keliya waay. Waana run. Odagaan jinni boqor la leeyahay muxuu ka rabaa? Odagaan jinni boqorka la leeyahay, Ilahay idinku dhashay, muxuu ka rabaa Saciid Cabdilaahi Deni? Jinni boqorow, boqor iyo midhaafir baad ulahayd inay boqor waxaa kaa dhigay Puntland. Waad isogtahay intaad, maxaa la yidhahda, ku dagaasheen oo kursiga ku fariisan weydeen Puntland, dhaqaalaheeda iyo xooggeeda ma lagaaga dhiga? Ma been baa la sheegayaa inaad baasaboor leedahay, Sweden degantahood, afar ilaa tankaas sanka uga jidha Siciid Cabdilaahi Deni oo aad ku cayrsanaysa? War bah Dhulbahantaa tahay, annaguna bah Yaaqoob baanu nahay oo annagaa weligeen iyo allehen ahaan jirnay madax. Ma been baa la sheegayaa? Been miyaa la sheegayaa? War gabadha geedkeeda u socosha, u socosha, fadraadtiini u socosha geedkeeda gabadha aad ka qaadeen. Cadaalad maaha, waa run. Waridila haddeeran maxaa la yirahda, ogahay inaad ninkii magaxa lahaa aad mooday Abeese Lugoley, Abeese Lugoley ninkii ahaa aad mooda tima falfaliiqa oo magaaladan deganaayo uu haystay Abeese Lugoleydii inaad ugu soo dirteen. Yaa waa ogahay saa Abeese Lugoley, ha odayga xunka ahaa Abeese Lugoley xaafadan joogay inaad ugu soo dirteenoo saasi dhan wixiisi dhan waa ka qaada. Waan ogahay wax allaala wixii uu lahaa dhantirad jaa bolis shib intaa waa la daba taagan yahay. Hadduusan marada ka cararin, maradan ku jiro qofka ma jiro. Ha Abeese Lugoley shalana anoo ku dabaalanaya, maxaa la yirahdaa, anoo dabaalanaya yaa weli yar iisoo dirteen. War wallaahi baanan aamuseen, idile dadkuna way ogyihiin aa idinku disheen. Do it, do it, do it. Ha war nin markuu xoogga lahaa oo dhaqaale haystay cadowga igu fiirsanayay oo aan cadowga iga waxba iga qaban, sidaan anigu maanta markii, maxaa la yidhaha, systemka uu ka burburay aan u soo nooleeyaa. Markii systemka idinka burburay, waryaa idinka iyo nimanka la yidhahdo Garowa fadhiya oo Ciise Maxamuud iyo idinka iyo, maxaa la yidhahdo, iyo Cismaan Maxamuud, labadiinuba waxaa tihiin waqtigaa idinla xisaabtamaya. Waqtiga yaa idinla xisaabtamaya. Puntland waxaad ku samayseen waqtigaa idinla xisaabtamaya. Idinkii Faroole waxaad ku samayseen Puntland, labadiina gobol, wax qarax jo kama dhaho, jo kama dhaho, ma garatay? Qarax kama dhaco labadiina gobol. Yaa labadiina gobol, yaa Karkaar iyo Nugaal, qarax jo kama dhaho. Waqtiga idinla xisaabtamaya, waqtiga ayaa idinla xisaabtamaya. Amaad iga tira badnaateen, amaad iga waxaysa idinkay baabi'inahaye Mudug waxaad u baabi'inayseen, yaa iyo Boosaaso waxaad u baabi'inayseen, because waxaad ogtihiin inaan hal reer degin, laakiin meesha hal reer degay ayaa dhisteen. Hal reer meeshu degay ayuu ku mintiday. Farolana waa ninka ku haya, waa ninka dabcay Eyl oo bini-aadan gaari kara oo dekad ka dhigi kara aysan jirino. Waa bohol 200 oo milyan ka badan baa ku baxaysa. Waa ninkii dabcay inuu yidhahdo hala dhiso oo xog dabca inuu kaga qaado gaas. Maxaa la yidhahdaa, heedhe, nin intuu jiro kuma soo dhaafo. Waan ogahay nin intuu jiro kuma soo dhaafo inuu, maxaa la yidhahdaa, maxaa la ina Farmaajona aad tirahdeen jooji ha waxayna inuu gaas yiri ma walaal waxaa la dhisayaa meeshan aan waxba ku baxayn, dhagaxaynu saa u dhigay Garacad. Yaa nin intuu jiro kuma soo dhaafo. Idinkuna argagixisay, idinkoo arkaysid waxa laygu diraya argagixisa la dirirow, idinkoo arkaysid meesha layga garaacayo, ninka ay garaacaya, yaad idinka kaliya iswaardiyan jireen, idinka kaliya, because waxaa la idin yiri faraha nala soo gelinina. Etoobiyaan baad ka baqayseen, waxaad ka baqayseen Tigree, waxaad ka baqayseen Oromo, laakiin waxaad awoodi weydeen inaad inta group samaysataan, group inta samaysataan inaad hoosta inta ka dirtaan group ayaga la dagaalo baabiya. Waad ii awoodi weydeen. Marka anigu maanta systemkiina markuu isku dhacay, Etoobiya baabaday, miyaad aniga iga sugaysaan inaan idin soo nooleeyo? Inaan systemkaa baabiyaaba rabaa. Burcadbadeedna anugu ma baabiin karo, burcadbadeeda dirir ma baabiin karno. You know why? Because meesha wax looga cuno waa Carabaha.
Westernku ma bixiyo, Maraykan ma bixiyo, waad ogtihiin. Laakiin argagixisala dir baa Maraykanku bixiyaa, argagixisala dir baa Maraykanku bixiya. Idina istaagtay dagaalkan hadda la hayo, Wisil masaakiintan la laynayo, madaxiina Allaha ka shuba, in Allaale intii lug ku lahayd madaxeed Allaha ka shuba. Waa dagaal siyaasadaysan. Argagixiso tagtay, dhaqaalihii dhan isku dhice, dhaqaale ma jiraan. Ha wuxuu raacay Tigree iyo Etoobiyaan iyo wuxuu raacay, maxaa la yidhaha, Maraykanku lacagtuu ka gostay raacda. Maraykanku lacagta uu ka gostay yaa raacday argagixisala dirkii. Laakiin anigu nin maalintaan u baahnaa oo baahi ii haysay, maalintaa baahi ii haysay oo aan saa maalin walba gurigayga hortiisa meydka la dhigaya ee aan fiirin, ee qandaraaska ku qaatay, ee fiirinaya, ee baqayay baqayay, miyaa maanta aan rabaa inaan jajafo oo wax ka dhigo? Haddii xoog baad rabtaan Soomaaliya inaad ku qabsataan, xoog gacanta saddexaad weeye oo everyday hoteelada fadhida oo rabta xoogga inaad ku qabsata baa tihiin. Ha gacanta saddexaad baa tihiin, raba xoogga inay Soomaaliya ku qabsata. Jaalahawiye, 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 ismaba ogidba. Jaalahawiyow, isma ogid. Ha waxaadan isku ogeyn. Ma og tahay waxa lagula rabo? Ma og tahay gacan saddexaad inay jirto? Xataa dhalinyaradaadii baa waxaa la leeyahay, haa, xoogan samaysana kana. Jaalahawiye, laguu tashay ee tasho. Jaalahawiye, laguu tashay ee tasho. Meeshaan waxaad ku tashan kadhaa adigoo yirahdo, anigu maba rababa dowlad fucking meesha danta aado, maba rababa magaalada Muqdishona territorygaaga aad xiratid, jag aad kasoo siiso, aad tirahdid, anagu horta marka u horeysa aan iska saarno ee cadowga, aan isnadiifino. Markaan isnadiifino ayaa Soomaali haysu timaado markaas. Laakiin right now anigu anaa baaba'san, Soomaali anaa ugu liita, anaa dhibaato i haysataa. Abadan ma rabo wax doorashada la taga meesha dantan doorashada ku qabsada. Beesha caalamka u sheega. Mideeda kale, ninkan ilmihiinii idinka qaatay ee soo taagan, ee soo taagan, ee qaska iyo qalalaasaha ku haya labada sano, labada sano uu dheer mataqaana. Labada sano horta wuxuu samaystay, labada sano waa labada sano ina magaciisa usoo dhammaanaysa ninka la yirahdo, maxaa la yirahdaa, Deni, iyo labada sano Axmed Maxamed Salaan usoo dhammaanaysa weeye. Wax yarbaa, maxaa la yirahdaa, nin walba u dheer, inta u dheerna waa gabagabada buu kusii wadayaa. Miyna fahmin miyaa? Labada sano ninkaas wuxuu labada sano leeya ugu darsanaya. Haddana waxaa la yiri labada sano ku jiidaya xagga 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 baratay, xagga bal xaggana baro, xagga baratay, bal xaggan xagga wax ka jira. War muxuuba xagga xagga idin dhahayaa? Aniga ninkaa jeclaa Hawiya ii soo celi, ninkii la oran jiray Saadiq John oo adiga geysan Galmudug oo aan waxba ii qaban, ii soo celiyo ninkaas. Ninkaas la ii soo celiyo, ninkii Saadiq John aha la ii soo celiyo. Ha anigu Saadiq John baan rabaa in la ii soo celiyo, magaaladiisi la igu soo celiyo. Waxa la iiga fogeeyaa qalad hayd, ha oo layga saaray. Saadiq John ha la igu soo celiyo. War Hawiyow, magaaladaada waxaad tiraahdaa doorashana wadankan uma soo dhowaa, dadkaygiina baaba. Beesha caalamkoy laba sooga labo doorasho annagaa samaysanayne, noo daah. Soo hadda maada saarin, maxaa la ra-iisul wasaarahan dhacay baan anagu awood siinaynaa inaan doorasho ku qabsanee. Yaa maxaa la yirahdaa, naga qaado, maxaa la yirahdaa, ninkaan inaan Farmaajoa. Maya, may ka dhehe ciidamadiina kala baxa, waxaan kala helaan leenahay. Anigu waxaan idin leeyahay, Jaalahawiye, waa la idin qayila. Jaalahawiye, meeshaan ninkaan wax ka soo socda ma jiraan. Allah, qofkaa la hadasha Muqdisho jooga wuxuu leeyahay, Allah naa meel buu ku xiran yahay. Meesha ku xiran yahay u shaqaynayo, adoo miiran baa u shaqaynaya. Meesha inuu ku xiran yahay managaa moog, adoo miiran yaa u shaqaynaya. Marka waxaa la rabaa ninka mooryaanka oo maantao dhan habartii Khadiijahayd baa waxaa la yidhi maba laga sheekayn karo, anigu maba ka hadli karee. Waxa wax madiin sheegaa meeshaan, only solutionka meeshaan aad haystaan waxa weeye nimankan dowlad goboleedkana iyaguna ha ku doodan, ha dhahaan meeshaan doorasho kama dhacayso, mana aragno doorasho inay ku dhacayso. Maalinba nin buu meel, maxaa la yidhaha, u jiidanahaya, la haraya. Waxaan rabnaa beesha caalamku ninkan intaas oo dembi buu galay. Ya adduunka meelaha ay gacmaha kula jiraan, Afrikada ay gacmaha kula jiraanba, beesha caalamka madaxweynuhu markuu qaladka noocaasa geysto Iska daa qaladka noocaasa, qalad yar bay inta geystaan ba inta saaraan bay Heeg geystaan. Ninkaa oo intaasoo qalad sameeyey, annagu waxaan rabnaa beesha caalamka ninkaa inay naga saaraan. Magaaladaasna annagaa mas-uul ka ah. Muqdisho, Soomaaliya annaga mas-uul looga dhiga, annaga ayaa mas-uul ka ah. Wax isku dhex daadanaya ma jirto. Annagaa waxaan u samaynaynaa nin gaarsiiya, maxaa la yidhaha, doorasho. Ha, annagaa samaynayna, idinkoo hadda joogaan samaynaynaa nin doorasho gaarsiiya. Isku dhex daadanaysa magaalada, cid isku laynaysa ma jiro, xabadi quj ka dhihi mayso. Ninkaa la baxa, beesha caalamku la baxa, geesta Heeg, because ninka iska daa wax kale hadda lagu hayo 16,000 almost ilmaa oo ku dayacan Eritrea ya oo uusan ka hadlin, uusan wax u qaban, oo uusan wax u oo maxaa la yidhahdaa, baarlamaan uusan u baasgarayn, oo wax inaba hala ekaatee, inaba hala ekaatee la ogaa aysan jirin. Beesha caalamka waxaad tiraahdaan, waan aniga waxaan sheegayaa, waxaan ka hadlayaa nimanka dowlad goboleedku waxay u leeyihiin in xaq inay yidhaahdaan annagu uma aragno doorasho inay dhacayso. Maxaa yeelay hadda madaxweynihii Hirshabelle waxaa la wuxuu fadhiyaa Turki. Markaas waxaa la yidhi anigu aadi mahayo, anigu excuse baa la yidhi inuu yidhi ma aqaan excuse. Marka masaasaa lagu jirayaa. Ha, masaas anigu waxaan dhihi lahaa inay yiraahdaan doorasho wadankan kama dhacayso, maalinba meel buu ka qabsanayaa ninkan, because ninkan wuu ogyahay criminal inuu yahay. Ninkan wuxuu ogyahay madaxweyne kale goortiyo isla markiiba in maxaa la yirahda la qabanaya. Foolxumadaasi diidaya aha, anigaa nini qabtayoo anigii yacnaa wuxuu islahaa uma suurtoobin. Marka foolxumadaasi diidaya in la jiido oo la geeya. Marka idinku jiita ninkan, idinku jiita, geeya Heeg. Wadamada Africa oo aad dhaqaalahooda gacanta ku haysaan, oo aad maxaa la yidhahdaa wadankii aad dhaqaalihiisa gacanta ku haysaan, oo amnigooda gacanta ku haysaan, madaxweynihii wax yar geysta waad ka saardhaan. Ii sheega ninkan waxa aad meesha ugu haysaan. Tell me, intaas oo dambe muusa gelin. Anigu waxaan dhihi lahaa Axmed Maxamed Islaan iyo Siciid Cabdulaahi Daniyow, chance baad haysataan. Beesha caalamku maraka waa idiin soo jeedaa. Waxaad leedihiin nabaday, annagu waanu ka tagnay Soomaaliya. Idinkaana sabab u ah inaan kala go'no Soomaaliya. Beesha caalamku sabab idinkaa u ah inaan kala go'no. Nabaday, annagu state gooniyaan samaysanaynaa. Maxaa yeelay ijiid aan ku jida waa gacmo daalis, kuma jiri karasaan. Ha, ijiid aan ku jida waa gacmo daalis. Ninkan waxa waaye hadda maanta waxa dhacaya waad arkaysaan, qaska iyo qallalaasaa ka dhacaya Galmudug. Ra-iisul wasaarihii wuxuu aaday, maxaa la yidhahdaa, ciidamadii kusoo dhaawacmay Galmudug buu aaday. Annagayoo u nimid meeting in la qabto, laga hadlo doorashadii. Mid kamida dowlad goboleedka waa maqan yahay, wuxuu ku maqan yahay Turkiga, waa diiday inuu yimaado. Haddee idinku wixiinoo dhan waa haysataa, guys, you have everything. Marka ha iska dhiginina waxaan waxba haysane. Wax aad maanta ku doodaan waad haysataan, walaalayaal. Waxaad ku doodaan maanta ninka waxaad leedihiin dowladaha Africa ood dhaqaalaha siisaan oo aad lug ku leedihiin. Madaxweynuhu qalad hadduu galo waad ka qabataan, waad ka qabataan, maxkamad baad geysaan. Ninkaas intaas oo qalad baan ku haynaa. Ma been baan sheegaynaa? Intaas oo qalad inay jirto u dhacday oo indhihiina idinkoo nala taagan ay dhacday. Annagu haddaba ninkaani inuu noo muuqmuuqdaaban diidaynaa. Asagu wuxuu rabaa sidaan, ha, sidaan, because sidaan cimri dherer buu ku helayaa, sidaan wadanka dhaqaalihiisa oo dhan buu ku urursanayaa, sidaan dadka oo dhan buu ku iibinayaa. Markii halka calaa xildhibaan la siiyo dhowr boqoloo kun, yuu dooranayaa? Ma ninkaa criminalka ayaad beesha caalamka u rabtaa in la doorto? Ha, beesha caalamku ma ninkaa criminalka baad u rabtaa? The more uu sii jeedo waa the more uu profit intuu wadanka ka sameeyo, each xildhibaan uu ku gato 300,000. Waana samayn karaa, he can do that. Beesha caalamka waxaanu rabnaa annagu ninkaa intaas oo dambi baanu ku haysanaa. Wadanka idinkaa naga celinaya. Haddiina idinkuna dhex joogin, waa horaa ninkaas ka saari lahayn. Haddaanu idin respect garaynayn, waa horaa ninkaas ka saari lahayn. Laakiin waxaan ilaalinaynaa sharciyada noo degsan.
Idinkii baa ku hagoogan, ciidankiinii baa ku hagoogan, ninkii oo ku gadaadan. Annagu beesha caalamka waxaan rabnaa, haddii kale waa aanu ka baxaynaa, state baanu samaysanaynaa. Beesha caalamka, annagu waanu ka baxaynaa, Soomaaliya kuma jirna, gooni baanu isu istaagaynaa sida Somaliland. Somalilandba waad ku respect garaysaan, dhaqaalaad ku siisaan, sidoo kalean samaynayna annaguna. Somalilandba dhaqaalaad siisaan, waad joogtaan, gurigeedaad joogtaan, waad ku respect garaysaan. Annaguna waxaan rabnaa sidaas oo kale, because waxa weeye annaga calankaa shalata wiilba wuxuu calanka buluga laygu dhibaatay, waa run. Annaga systemkiina iyo joogitaankiina iyo ciidamadiina nala ku dhibaateeyey. Ciidamadiina nala ku dhibaateeyey, systemkiina nala ku dhibaateeyey beesha caalamka. Maxaa yeelay waa waxaanu anagu xeerinaynaa sharciyada aan samaysanay, laakiin sharcigii ma shaqaynayo. Sharcigii aan shaqaysanay ma shaqaynayo, kor baa looga baxay, sidii doonaa laga sameeyaa. Beesha caalamku waxaan leenahay dowladaha Afrika oo ay gacanta ku hayaan sida Soomaaliya oo kaleeto way ka qabtaan madaxweynuhu markuu dembi sameeyo. Sababta aad isugu kaaya fiirsanaysaan maxay tahay? Sababta aad noogu fiirsanaysaan ninkan oo aad rabtaan inuu inta sii joogo, damoor uu sii joogo, wadanku dhaqaalo ka samaynaya, dhaqaalo goortu ka sameeyana, maxaa la yidhaha, doorasho haddii la galo xildhibaan calaa xildhibaan 300,000 buu ku gadanayaa. Sad marka ma anagu ma ninkaasaa dadku challenge la samayn karaa? Waa may. Beesha caalamka waxaan rabnaa annagu wixii hadda ka dambeeya doorashona geli mayno, dhulkayagaa annaga nin walba aanu xiranaynaa. Daadsid qofkii Soomaaliya noo yimaado walaalkaya, daadsid waa noo imaan karaa, laakiin sida Somaliland bangooni isu istaagayna anaguna. Waxaana sababay idinka beesha caalamka. Beesha caalamka idinkaa sababay. Sii dhooda soo dhooda, mataqaanaan inta jeer anagu dhulkayaga inta ka nimid oo naftayda soo riska garaynay oo magaalada Muqdisho aanu nimid. Waa fahantay? Haas waxay mataqaanaa inta goor oo aan magaaladaas imid. Maxaan raadinaynaa? Waxaan raadinaynaa sinaan, waxaan raadinaynaa cadaalad, waxaan raadinaynaa sharcigu inuu shaqeeyo. Laakiin ina Farmaajo ma rabo. Wuxuu rabaa the more everyday profit buu ka samaynayaa. Wuxuu rabaa inuu dembiga uu galay la yacnaa wadanka xoog ugu haysto, wadanka inuu xoog ugu haysto dembiga uu galay. Maxaa yeelay idinkaa qaladkaas oo dhan waa number u. Dowladaha adduunka Afrikada oo aad gacanta ku haystaan ya markii qalad madaxweynuhu galo wax badan baad usoo tadheeraysaan, waad ka saadhaan. Ninkani waa kamaama macaa daalika, waa sidaas. Beesha caalamka waxaanu ka codsanaynaa haddiina naga saarayn annagu waana kaas. Waxaan sheegayaa waa Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan. Jaalahawiya soo haray. Jaalahawiya waxay leeyihiin ninkaan maxaa soo kaaya jira, ninkaan wax doorashaa soo socota ma jirto, dhibaato weyn baana haysata, cadow baa gacanta nagula jira, waxaan rabnaa inaan iska clean garayno hoostayada, inaan clean garaynaa rabnaa. Waxaan rabnaa inaan Farmaajo haddaad haysaan inuu naga baxo, meeshaa doontaan la aado. Ciidamada Villa Soomaaliya jooga oo United Nationka ay leedahay, beesha caalamka ciidamadiina la baxa. Annagu annagaa iskale ninkaani, annagu 4.5 wax ku qaybsanay. Dadkii maxaa la kasoo jeeday gobolkaasna waa dadka tegay oo ka dhaqaaqay meeshaan meetingkan, dad ka dhaqaaqay weeye oo yiri goonaan isu taagaynaa. Muxuu aniga iga ag samaynayaa marka ninkaani? Muxuu iga ag samaynayaa? Ninkaani ninka uu dhashay gobolkan maahay, muxuu iga ag samayn? Wuxuu ku qasban tahay beesha caalamka ninkaa inay xirto, ninkaa inay saarto oo ay geyso Heeg. Markaasna waxaa dhacaysa doorasho xor iyo xalaala. Laakiin Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan iyo nimanka musharaxiinta oo Badbaado Qarana waa inay ayagu markaas ayagoo weliba diyaarsaday ninka gaarsiinaya doorashada, waa inay diyaariyaan ninka doorashada gaarsiinaya, waa inay diyaariyaan furaysaa dhihin. Markay diyaariyaan ninka doorashada ee maxaa la gaarsiin doona, markaas beesha caalamka u tagayaan, ay leeyihiin annagaa mas-uul ka ah Soomaaliya, Soomaaliya dowlad lahayn, Soomaaliyo mooryaana haysato Muqdisho, dadkii dowladda u sameeyey somaan ahayn. Deena trust gareeya, annagaa dowlad samaynana. Ka soo qaada maalintaas Carta lagu soo sameeyey inay Soomaaliya tahay, waa maca daalika, waa same. Maalintii Soomaaliya banaanka lagu soo dhisay dowlad iyo maanta waa isku si. Marka waxaan leenahay ya Annaga miyaad inana trust garaynayn? Annagaa Soomaaliya dowlad sameyna. Hadda ayaa idiin sheegaynaa nin, maxaa la yirahdaa, gaarsiinaya, maxaa la yirahdaa, doorasho. Weliba nin waxaan rabnaa qof iyo cod gaarsiinaya, qof iyo cod nin gaarsiinaya oo shanta dowlad goboleed ay isku raacdo. Shanta dowlad goboleed bu 24 Puntland keliya hadlaysa hadduu bababa keeno. Ma garat? Annaga nagu ma jirinba. Horta Siciid Cabdilaahi Deni, wallaahi bilahi, anigu shaatigiisoo kale lama noqon karo. Marka qaarkood waxaan dhahaa tiginta qaati ma ugu tagtaa? Shaatigiisoo kale lama noqon karo. Baleeg, wuxuu dhihi karaa Soomaaliya dowlad goboleedkan meesha ordaya jirin, annagaa dhisnay, annagaa keennay, ha annaga ayaa mas-uuliyaddeeda qaadayna, na trust gareeya, naguna aamina ninkaa. Laakiin maxkamadda Heeg nooga saara asagii inta dambiyada fal dambiyeed kale leh. Waa xaqiiq. Waxaase soo haray niman gacan saddexaad waddanka ku haysta. Niman baa gacan saddexaad waddanka ku haysta. Yaa weeye nimankan westernka oo meesha fadhiya? Nimankay abuureen oo aniga aan waxba ii samayn, oona caawin oo cadow iga celin, oo aana caawin oo cadow iga celin baa meesha fadhiya, gacan saddexaada oo gacan ku dhex jira oo raba waddanka xoog inay ku qabsadaan. What you talking about? Xalay gabar baa live soo gashay. Gabadhii live soo gashay wax yar bay soo qaadatay, wax yar magacyadooda. Of course mas-uul baa tihin, mas-uuliyiin baa tihin, magacyadiina dila soo qaatay ma tihin annagoo kale. Magacyadooda soo qaatay. Waxay tiri idinku argagixisa la dirira oo saas sameeyay, maxaa Puntland idinku diray? Maxaa Puntland ka rabtaan? Waxay tiri idinkaa ka dambeeya ee Sharmaan Boy. Waxay tiri idinkaa nimankaaneeto oo dhan ka dambeeya. Waa dhacdaa. Yaa ka dambeeya haddana? Yaa gacantan saddexaad ee Siciid Cabdulaahi Deni ha fariisan, ha istaagin ku haya? Yaa weeye? Xataa aawe ninkii la odhan jiray Jina Boqorkii? Jina Boqorkii oo wiilku watay, ha oo nimankan watay, xataa waa taagan yahay meesha, meeshuu maraya. Maxaa keen? War maanta dhan aamus lama aamusi karo, mogtay. Aamuska qaarkiis wallahi sun weeye, sun inaan la aamusi karin. Dadka oo dhan markaad soo qaadid wadnaha istaagay, Allah nama waada baqay. Baleeg, maxaa looga baqayaa? Maxay sameeyaan oo looga baqayaa? Xalay waxaan ku jiray meelaan ku dawaananayay, wiil yar baa soo agmaray, ha madow ah. Warheedhe, waqtigiigaan dhimanayaa, for your information. Laakiin haddaad wax igu samaysaan, haddii wax laygu sameeyey, idinkaa i dilay. Argagixisa la dirta Soomaaliya ku jirto, Puntland joogta yaa i dishay, cid kale idima dilaysa. I know. Hadda yay soo use garayaan ninkii la oran jiray Abeese Lugaleyda u ekaa, Abeese Lugaleyda u ekaaya meesha oo ragga iska dhicin oo naagaha kaliya cayrsada iyo ilaa maanta i haystay. Wuxuu kasoo galay naag la yidhaahdo Rooda Puntland buu kasoo gala. Markaasoo cay ii kala tiriyay, cay babababababa. Wallaahi baan idinku dhaartay, wallaahi magaca Ilahi baan idinku dhaartay. Horta faani maayo, kor naageed bale kaba isma dheera, faani maayo. Laakiin anigu alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, toddoba cunug baan waddankan ku dhalay. Toddoba. 1995kii baan wiilkayga ugu weyn dhalay. Nin baanu dhalay injineera oo in adeerkaya. Waan kala tagnaa ninkii waa kala tagnaa. Waa nin injineera walaalkay, maasha Allah tabaarakallah, fi lacag adduun sameeya, ragga ugu lacagta badan Maraykanka sameeya, company weyn u shaqeeyo. Wiilkiisii isaguba la jooga, Islaami iskuul buu gashaday wiilkiisii, sharing kasta dhibaa lahayn, wuu ii imaan jiray. Ilaahay baan kugu dhaartay inaan been sheegay. Waaba reer haddana laga dambeeyo, reer shiikha baa dhalay wiilka. Hadduu leeyahay waa kaas, horta kaasi waa kaasoo maasha Allah tabaarakallah fiih wiilkaasi. Kow, kuwa lixdaa oo halkan ku hayo baa idin sheegahaya. Kuwa lixdaa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Soomaaliyaan la tegay 2011kii, isagoo kale ugu weyna midhaa 13, 12 jiro. Qur-aankii baa soo baray magaciis. Ilmahaygu marka horeba ilmo waxay ahaayeen tafa. Anigu qof waxbarashada balaaya waa iga mado, waa jecla, laakiin waa laiga madoobay. Dhegeysa waxa dhacay. Magaaladan baa layga yaqaanaa, macalimiinta baa ooyi jiray. Wiilkaygu wallaahi bilaahi tallaahi intuu ooyay yaa principalkii macalimiinta loo ooyay. Beeni nin tagay, nin dhintay, nin dheer bay mara gashatahay. Hala weydiiyo wiilka Warsangeliga iyo iskuulka international leh, hala weydiiyo.
Annagaana la ku furay iskuulkaas. Macalimad baa oyday. Wiilkayga B buu haysta, B sana waliyaa B ma arki karo oo wiilkayga weyn kursi hoostiisu gala. Ah, B-da hooyadayo ma geyn kara B. Heerkaasu gaar. Puntland baa kaaga sheekeynaya. Puntland ilmaheedu waxay u qabaan ilmaha meesha laga qaado, waxaa la yidhahdaa, magaca loogu yeeraa waa caruur caloola waaweyn iyo caga badan iyo calala badan iyo waxaasaa loogu yeeraa. Boosaasaan kusoo degnay. Wallaahi baana been sheegayn maanta. Qof Ilaahayow Rabbiyo waa taqaanaan, qof iskuulka Raas Caseyr yaqaana, Ilaah waa taqaanaan. Ilmahaygu yaa hooyo waxaanahay ka dhisan dhinaca waxbarashada. Ilmahayga tutor Boosaasaan joogaa, tutor, laba tutor bay lahaayeen, baasaa ugu bedeli jiray buugtooda, aabood usoo diri jiray waxbarasho. Wallaahi baana faani, anigu faanka maba aqaan, anigu halkaasaan cay iska caayaadan doona. Ilmahayga heer waxaan gaara, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qofka Ilaah yaqaana lagu dhaartaay, inay ciyaalka Soomaaliya jooga ilaa waxay yaqaaneen ilmo Soomaaliya oo halkan inta laga kaxeeyo ilmo balwada bartay oo ilmahaan aqoon lahayn oo lagu tuuray Soomaaliya oo waana run, it is true. Ilmaha majority aan arkay iskuullada ku arkay, xataa waa yaabaa, see ilmahani maxay ahaayeen, hooyad maxay qaban jiray baan dhihi jiray. Ha, wallaahi ilmaan arkay fartoodaan ka yaabay Maraykan laga kaxiyey. Wiilkayga weyn, Ilaahay baan kugu dhaartay, Ilaah qofka Ilaahay yaqaanaa loogu dhaartay, wiilkayga weyn ya oo ninka hadda yani ilmahan igu weyn lixdaa war iga daa waayahay. Wiilkayga igu weyn oo ilmaha igu weyn, Ilaahay baan kugu dhaartee, iskuolka Raas Casayr hadda jirkiisa ku jira, weligana lagama qaadin number one. Weligay number one lagama qaadin. Ilmaha maxay u malayaan ilmaha Maraykan ka yimid iyo maxaa la wallaahi number one wiilkayga, wallaahi wallaahi qofki yaqaana lagu dhaarta. Ilaahow Rabbiyo uma taqaana, maxaa la yirahdaa, social media ay soo dhigaan inaan faaninay. Wiil yaroo ii jooga oo aan macnihi aan u malaynaya il inay tahay notice ahayn, wallahi baan kugu dhaartay, macalinka Kenyaatiga wuxuu yidhahdaa, "Mama, kaalay, kaalay," gacmuhu saas yidhahdaa, number one buu galaa, one inaan afaanay. Marka ninka kan abeese lugulayda oo caynaya oo ilmahayga caynaya, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Kornaageed kaba isma dheer, kornaageed kaba isma dheer. Kuwa rafaadsan ilmahooda, kuwa dhibaatoon, Ilaahay ha ka qaado, Ilaah u ka qaado. Ilaahayow Rabbiyo u wanaaji, Ilaah u hanuuni, Ilaah annagana noo barakee. Laakiin hadda dhibaato ma hayo saacaddaas, saacad Ilaahay soo maha, dhibaato ma hayo, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Been inay lama sheege, dhibaato ma hayo, waa la shaqaysaa, jaamacadda la dhigta, waa maasha Allah tabaaraka Allah fiih, yaa Ilaahay baa laga helaa. Laakiin Ilaahay casaa wajalla waxaan ka baryayaa ninkaas caydu ilmahayga iyo reerkayga caay, Ilaahay casaa wajalla waxaan ka baryayaa, haddaan islaan ahay ii duceeya, aamiin ii dhaha, ninkaa abeese lugulayda ee ilmahayga iyo halkaa la soo istaagay afku ku caayay, mar dambe inasuun ku hadlin. Ilaahay waxaan ka baryayaa casaa wajalla masiibo xun inay ku dhacda, because fiiri, aniga xataa mi anoo yaqaan oo xataa nimanka Warsageliga u sheegay, dhahay, "War naagtan ilmaheeda waa la yaqaanaa," bu xataa soo cayna halkaas iga caynaya, wuu yaqaanaa. Hadda waxaan dhahay waa loo sheegaa magaaladan dad baa jiji, dad baa afar laatankaasaa qalbigooda aan ogahay siday. Laakiin ayagana waxaan leeyahay, Ilaahay ha u hanuuniyo, Ilaahay ha u barakeeyo, qolo walbana Ilaahay ha u barakeeyo. Haahey haahey, waad garatay, waad garatay, halli mahaye, waad garatay. Maandeeq, Maandeeq Geedi, waad garatay. Abeese lugalaydi waa abeese lugulay, timo xunxuna fiiqfiiqan leh, abeese lugulaydi tuu igu dhigay, Ilaah baa loo sheegtaa. Ilmahaygii bucay, wax ka jiraan ma jiraan. Marka anigu ma dhahayo hooyadoo ka fiicana. Hooyooyinkaas kuwaa Qur-aanka 14-kii boqol ka dhameeyey, kuwa xabadaha lagu dhufanaya 14-kii boqol ka dhameeyey ma dhahayo. Alxamdulilah, Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwa ay ka carcarareen, Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwa qaban la. Maalin kasta waa la ooyaa, maalin kasta gymkaan ugu tagaa, maalin kasta waa dhex galaa, maalin kasta waxbaan u sheegaa, maalin kasta maxaa layaa madaxaan u salaaxaa. I know, laakiin ninkaasi ma dareemin, ma yaqaan, waa wax la sheegahayo.
Boolaha Xargago waxaa la sheegaya ilma ma dhalin. Dhibaatada uu nagu haya Ilaahay baa loo sheegtaa. Ii duceeya walaalayaal, ii duceeya Ilaahay ummadda inuu ka dhex saaro ninkaas ummadda. Waan awoodaa, clip baan wada qaatay, waan awoodaa 300 inta loo yarsiiyo inaan sugarayo, laakiin ma rabo, ma rabo inaan la jaadjaaqado. Iska block garay asaga iyo naagihiisii iyo wuxuu wato dhow iska block garay, ma rabo, ma garateen? Laakiin walaalayaal, Ilaahay ii barya, casaa wajalla xalaal haddaad tihiin, Ilaahay ii barya kaas Ilaahay inuu ummadda ka qabtaa. Wuxuu cayrsadaa walaalayaal dumarka, dumarku cayrsadaa walaal, ragga iskama celiyo, muu iska celiyo. Ninka la yiraahdo Daahir Calasow, ha boolaha Xargago, muu iska celiyo. Ha naaguhu cayrsadaa. Maalintii ugu horreysa dagaal ugu bilaabo Aamina Muuse Weheliyaa ka celiy. Warheed qofta markaas ka daadcaynaysa, markaas xagga inta ka soo hadlay, naya naagta Hawiye. Hadda waa Hawiyaha uu leeyahay, Hawiyahow kaalaya aan ka foodnay naagta la yirahdo Ilhaan. Hawiyahow, Hawiyaha ku leeyahay weeye meesha usoo geli jiray. Saane laba af, laba af baad leedahay baan afna waad waxaad Hawiyaad leedahay, Hawiyow wiilkiinibay nin ka guursatay. Hadda waa gabar iyo nin isfuray. Afna hadda anaad waxaad ugu leedahay naagta Hawiya maxaa kaa galay ninkaas, naagta Hawiya maxaa kaa galay? Waa kasoo tagnay. Ilhaan buu jafiir, waa kasoo tagnay. Islaantan magacalu jafiir waa kas. Walaalayaalo, dumarka unbuu jecel yahay inuu markaas wala ii dhaaranaya, ma oga. Wallaahi bilaahi tallaahi 300 buqaataa layiri. Ee dad baa waxay yidhahdeen, Aasiya waxbaha la dhiiqasin, iska dah. Weliba naag baa inta soo naaya cayrna ma qaatay, magaciisna ma qaatay, ninkaa ma iska celisid? Naagii inta qof soo wacay waa yaabaysaa, naa maad iska celisid ninkaa, naaya loo yarta waad haystaay, maad iska. Waxaan idhi anigu ma rabo hortiis dadkaan ka baryaya Ilaahay inta i fiirsataan baryahayaa Ilaahay inay u baryaan kaas dadka Ilaahay inuu ka qabtaa, ha kaa dadka Ilaahay inuu ka qabtaa. Ha weligaa iyo Allaha gabadhiibuu kaga ohosiiyey Aamina Muuse Weheliye. Tan Ilhaana ma kaga ohosiin karaa? Waxaa hadda waa laga xiray meel walba, meel walbaa laga xiray jaf. Hadda gaba naag buu maanta kasoo galaa, naag hebel Puntlander la dhaho oo naag gabadhaasoy uu kasoo galay, maba ka hadli karo. Maalin dhaweyto walaalkaabaa khariisooy naag walaalka, wiilka walaalkay Gaalkacyo jooga, ayadaa taqaano, saaxiibu la ahaa. Ha inta iyo timid xataa waxay ku tiri, Asiyay ma keenaysaa Burhaan? Markaasaana Burhaan hooyaday baa uu hayaayo, lama keeni karo, waa inta hooya dhiman. Alla ya arxam raxima, hooyada waa dhimateen ka hor. Markaas magaalada dhan asaga uga cararnay, asagana saaxiib la tahay oo inta baasaboorkeeda siisatay iyo maanta yuu soo galay maanta. Ha hey, ha exactly magacaas, ha maanta soo galay. Marka yiri waa naagta magaalada Gaalkacyo laga yaqaano fadrada ah. Wiilka walaalkay markaa u sheegay batiibaa ku soo gashay iyo fadray ahayd, ka war. Markaasay aniga ilaa anigu ma rabo, anigu naag siyaasad lagu bartay baanahay. Waxyaabahan ma sheeg sheego, waxyaabahan hoos hoose ma sheeg sheego. Waxaan jeclaa kor inaan uga baxo. Naagtu geedkeeda cambarkeeda ayadaa iska leh, xalaalihi xaaraan waxay doontaa hala gasho. Anigu maba rabaa gabdho in maxaa la abuse gareeyo oo dumarka faraha laga qaadan jecel, laakiin dumarka nimanka inta ka baqaya gabdhaha loo isticmaalayo, xaraam caleyki, xaraam caleyki. Ha maanta inta page-ka gabar inta layga soo galo in maanta afkii beri jira Baraawa laygeeyo oo yaa igu diraya nimanka argagixisala dirka waa ka number one, number one nimanka diraya, nimanka argagixisala dirka waa number one nimanka use garaynaya. Bal hadda dhegeysa, maalmaha wuxuu bilaabay Majeerteen waa walaal. Warsataa shalay Maxamuud Suleymaan baabah naga dhigi jiray, warsataa Majeerteen shalay baabah naga dhigi jiray. Goormaan ayagaa isticmaalaya all nimankii social media soo geli jiroo dhan waxay rabaan inay use gareeyaan. Waa nimankan, waa gacanta saddexaad oo waddanka ku jidha aysan ka degayn, gacanta saddexaad oo rabta power xoog inay ku qabsato doorashada waddanka. Waa gacanta saddexaad nimankani la socda, nimanka argagixisala dirirka ah oo maxaa la yirahdaa Maraykanku uu fangaraynayay oo fankii hadda laga goostay. Ha ile fanka wuxuu ugu dhici jiray Tigreega iyo Itoobiyaanka, iyo markii wuxuu isku dhaceen Maraykanka lacagtiisa waa goostay. Xagee ugu dhacayaa? Waa may sida Cabdilaahi Dinina waad maqlaysa inuu yiri waxa ay noo qabtaan ma jirto. Marka meesha la iskala dagaalaya mayna fahmin nimankaani waxay u soo iga xira walaalayaal, iga xira. Ha maandiqgeedi ugee Maxaa la Daahir Cali Sow ha iga xiraan. Ha ta igu ta laygu dhigay waa idab daro waxaasoo kale. Anyway, ninkii la odhan jiray la socda doorashada Soomaaliya keliya maaha maxaa la yihahda mucaarad iyo maayid. Nimanka argagixisala dirarkaa systemka laga xirtayna way soo taagan yihiin meesha, ha oo raba xoog Soomaaliya inay ku qabsadaan, xoog inay ku qabsadaan, ku yeeshaan. Waa dadka Puntland kaga garirsiinaya. Ha odagan jina boqorka laleeyahay waa argagixisala dirir. Ha jina boqorku waa argagixisala dirir. Hahey, ninka Axmed Qaasinka lagu sheegaya waa argagixisala dirir. Ha argagixisala dirir weeye. La socda, dad badan, rag badan bay yuuskaraynayaan, rag badan oo social media ku jiray haystaan. Hadda waxay rabaan dadka. Anigu hadday malaayiin isinaan, wallaahi waa reerkayga, wallaahi waa reerkayga. Malaayiin hadday isin, way ogyihiin inaan waxba ku darsanayn, way ogyihiin inaan u naagaynayn, way ogyihiin anigu waxaan u jeedaba, way ogyihiin inay tahay cadaalad iyo sinaan. They know, they know anigu inaanan qof qalad aanu ku support garaynayn. Aniga ayaga iyo Siciid Cabdilaahi Deni way ii siman yihiin. Ha waay Siciid Cabdilaahi Deni u support garaynaya? Siciid Cabdilaahi Deni waa la doortay. Siciid Cabdilaahi waa madaxweyne Puntland. Faraha kala baxa, ha u shaqeeya dadka, dadka u shaqeynaya faraha kala baxa. Ayaguna maxay ku haystaan? Ayaguna maxay ku haystaan mataqaanaa? Waxay ku haystaan waa maxaa la yiraahdaa, waa bah Dhulbahante. Haa, anagoo bah Yacquuba, anagoo saan ahayn boqortay. War boqorkan la sheegaya reer baa iska lahaa, laakiin yaa sameeyey? Xoolo Puntland baa lagu sameeyey. Oday boqor, ninkan boqorka leeyahay, xoolo Puntland baa lagu sameeyey ayagoo isku haysta. Maantana Puntland baa la jabinayaa oo la burburinayaa. Ma ka hesheen? Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Haydar Shiina, sheergareeya, sheergareeyo, iigu geeya. Weliba waxaad iigu geysaan Daahir Calasow ha ii sheergareeye. Waxa weeye dhaqaale iyo dhiig reer Puntland baa haddii ala kureeyahay, maxaa la yihahdaa, lagu dhisay jina boqorkan. Jina boqorkan dhaqaale Puntland yaa xoog lagu kala, maxaa la aamusiyo, lagu kala furdaamiyo, asaga lagu dhisay. Haye, weligaa taasoo kale maga heshaa taankiyo Haydar? Ma baqdid adigu hade Haydar, Haydar nin landheer landheer dhalay baa tahay, aan baqine. Ha durbadee waa sheergaraysay, jaf ay soo baxay inaa sheergaraysay. Dadka kale waa baqayaan, waa baqayaan. Waxaan ka sheekaynayaa Haydaro, waa adiga daraatoole ka hadlaya dhahayay, maxaa la yidhahdaa, nimankeenna wax ma qabtaane, nimankeenu wax qaban maayaan. Dowladda ma aha waxaa dagaalka hadda ku jira mucaarad iyo mu'ayid, gacan kalaa jidha. Gacanta kale waa nimankii aawa argagixisa la dirirkii aawa, nimankii Maraykanku lacagtii uu goostay oo banaanka taagan aawo. Shiina Haydaro, u sheeg dadkiina waxaa Galmudug ka socda. Ma waxaad u malaysa in argagixiso tahay? Waa dagaal siyaasadaysan, waa inaad fahantaan. Dagaal siyaasadaysan oo ah ha wareegto garaanto, ha wareegto garaanto, ha wareegto garaanto. Waxa maaha. Anigu waxaan rabaa maanta, Jaallahawiye, in aad maanta ku doodi tiraahdo wax doorashaa oo dhacaya ma jiraan. Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Maxamed Islaan ma joogtaan? Haa, wadankiina idinkuna territorygiina qabsada, annaguna territorygiina qabsanaynaa. Simple as that, simple as that. Annagu ilaa aan iskalin garayno oo aan isturxaan bixino oo aan nabad ka dhigano Banaadir, Muqdisho, ilaa aan ka dhigano, wax annaga wax aan dad hadda challenge la samayn karno ma jirto. Dad waxba lama qabsan karno. Hawiye, jaalla Hawiye, saa dheh, beesha caalamka u sheega. Waxaa tiraa ninkaas maaha ninkaa dadkii uu ka soo jeeday meeshaan 4.5 wax lagu qabsadaa. 4.5-kii uu kasoo jeeday waa nimankaa jaa hadda, maxaa la nin walba goonidooda u goosanaya. Ha, muxuu aniga ag samaynaya marka? Xoog buu igu leeyahay? Xoog miyuu igu leeyahay? Shiina Xaydar, please and please, iyo inta Hawiya, jaalla Hawiya fiirsanaya, meeshaan gacan kalea ku jirta oo dadkii gabagabaynaysa oo qasi qalaalasa oo ninkaani uu isticmaalaya. Ninkaan mana rabo inay pictureka la yimaadaan lagu sawiro, laakiin nimankaasaa meesha jooga Puntland. Waad aragtay odagoodii ugu weynaa, baasabooray haystaan, baasabooro niman haysta yaa qas iqlaasa waddanka ku haya.
Qas iyo qalalaas ka war. Axmed Deeqaasi ninkaa la leeyahay, bismillah, waxaan idhi oo maxaad ku subartigaraysay nimanka la yihahdo argagixisla dirirka? Ha, marka nimanka argagixisla dirirka ahaa, niman la yidhahdo Ictisaam iyo maxaa la yidhahdo waardiyeeyaan. Markaasi waxay u maleeyaan inay u danaynayaan. Ha, nimanka Ictisaama maxay u waardiyeeyaan? Ma nimanka inta iyagu dhaqaalaha igu qaata oo og sida la ii rafaadinayo, sida la ii dilahayo, maxaa la yidhahda, statekii ay kasoo jeedeen keliya ka dhigay amni, ha, oo aan qarax ka dhici karin. Bal Puntland u fiirso, waxa NGO-yada iyo waxa dhan haystay waa ninkaa odaga Farola oo kasoo jeeda Nugaal iyo iyagoo kasoo jeeda gobolka Karkaar. Labadaa gobol xabadi qush kama tiraahdo, cid lagama dilo. Labadoodii bay dheheen annaga gobolladayada annagaa nadiifinayna, wax qaraxoo ka dhici kara ma jiraan, unless lasoo target gareeyo oo yacnaa ay noqoto lagama maarmaan, oo ay yidhahdaan lug baa soo gashay, oo Itoobiyaanka iyo Oromada iyo Etrego ay ku adkaystaan maahane. Never ever ma dhicin. Hal nin oo shiikh ah oo Ciise Maxamuud ah oo wax kasta intuu sameeyey, Faroole wax kasta intuu sameeyey ka furfuri waaye, Tigreegii ka furfuri waaye, yaa loo soo diray nin. Markaasaa weliba day, bal ka waran Gaalkacyo marka lagu dilo nimanka lama helo. Ninkaa odagaa marka isagoo masaajidka saa u tukanaya lagu dilay, isla markiiba waa la qabtay ninkii dilay. Ma ka hesheen? Because waa la ogaa. Marka anigu waxaan diidayaa systemkan. Aniga la iguma caawin jirin, waxba la iguma qaban jirin systemkan. Idinkaa isku waardiyeeyey, idinkaa wax ku qabsan jiray, idinkaa dhaqaalaha ku helay, idinkaa magaalada Boosaaso dhan ku yeeshay. Aniga waxba la iguma samayn jirin systemkan. Waa diiday inuu maanta iisi joogo abadan. Haddaad isleedin xoog baad samaysanaysaan, xoog baad Soomaaliya ku samaysanaysaan, Soomaaliya xoog kula wareegaysaan, dadka dhanna hadda waa idin ogyahay. Qof kastoo la hadla waan ognaha la yirahdaa, waa la soconaa baa la yirahdaa. Annagu ma doonayno shacabkaad ka mid noqonaysaan, ma doonayno shaqadiina, waxaad qabanaysaanna ma doonayno. Shacabka Soomaaliya baad ka mid noqonaysaan, meeshaad doontaan baad u gursaan. Abadan nimanka argagixiso la dirirka u qaabilsanaa ee aan iga dhicin argagixiso, ee ka baqayay Etoobiyaan iyo Tigree iyo maxaa la yirahdaa iyo Oromo ka baqayay, oo inaba hal ekaato ogaa meesha targetku iga imaanayo, ee iyagu iswaardiyeyn jiray, abadan inaanay yeelayn Soomaaliya sunno iyo qalla inay ku yeeshaan. Sunay hadeeri dila u imaada ool caalamkao dhan way arkaya inta ay fiirsanaysaa, mana ka saaraya, waana lay fiirsanaya, waana share garaynayaan dadku, guryahana ku share garaynayaan, waana lay fiirsanaya. Idila inta xusulkeeda xabaal ka sareyso waxaad ka noqonaysaan Soomaaliya ma jirto abadan. Ma idinka igu fiirsanaya argagixiso inay disho? Ma idinkii argagixiso been? Fiiri, waad awoodeen intaad group u samaysaan inaad ku dalbataan, inaad xataa gudaha ugu gashaan iyo Etoobiya, mayna samayn. Ha, waad kuf maxaa yeelay only fiiri why ku dhacdo, why qof ma dadku caqli baysan lahayn? Why ina ninka Farola wuxuu yiri wax qaraxoo ka dhici kara aysan jirin. Weligeed hal qaraxa ka dhacay, waa qarax loogu talagalay, la yiri qaraxaas waa inuu ka dhaca Garowe. Ha, Tigreegii iyo maxaa la yirahda Itoobiyaankii yaa abadan waxay yidhahdeen qaraxaas waa inuu ka dhacaa oo diiday. Iyo hal oday, hal oday, hal oday oo fiiri, waxaa la dilayay Puntland, waxa oday la dilayay Boosaaso iyo Gaalkacyo, hal nin looma qaban. Maantana mar allaala markii dhaqaalihii xirmay yaa lasoo jafay. Ha, yaa lasoo jafay. Ha, dhaqaalihii baa xirmay baa lasoo jajafay. Haye haye, ha, keenaa dilay, kanaa ka dab, because dhaqaalihii baa xirmay. No trace baa la rabaa, no trace. Ha, wixii la rabaa in la baabiyo. Because Maraykan baa goostay lacagtiisii, asagoo raba inuu cunaqabatayn oga dhigo ninka la yirahdo Abi Axmed buu wixii o dhan goostay oo la degay. Ha, ma garatay? Marka hadda Soomaaliya argagixisada ku socota ya waa siyaasad, ma ahan argagixisadaan ogeyn. Ha, waa siyaasad dadka la laynayo, qarax la sameynayo, waa siyaasad. Siyaasadaasna ogaada, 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 waxay istaagi doontaa markaad Jaallahawiye ina Farmaajo iska bixisid.
Jaalahawiye markaa ina Farmaajo iska bixisid, ina Farmaajo maanta yuusan kula dhaafin. Jaalahawiye maanta yuusan kula dhaafin. Hadda ma kuu joogaan labadii nin oo dowlad goboleedku kasoo jeeday ee Daarood? Soo kulama joogaan? Ha, maanta yuusan kula dhaafin. Nasab ma tihid maanta hadduu kula dhaafo, Jaalahawiye. Nasab dhale ma tihid maanta hadduu kula dhaafo. Waxaad leedihiin ayagaad beesha caalamka waxaad leedihiin. Dabcan siyaasad baa ku jirta. Waxa ninkii magaca lahaa, madaxweynihii Hirshabeelle, maxaa la yirahdaa, uusan meetingka uga soo qaybgelin waa siyaasad. Ma garanayo qoladii wax siyaasadaysay, laakiin waxaa idiin sheegayaa wejiyo badan baa idiin furan, Jaalahawiya, maanta wejiyo badan inaad Puntland iyo Jubbaland aad ku tirahdaan maanta waxaad noqonaysaan idinkoo warcad ku noqday. Wax doorasha oo Soomaaliya ka dhacahaya ma jire. Independent istaaga, ku dhawaaqa inaad tihiin sida Somaliland, ku dhawaaqa inaad gooni u istaagtaan. Beesha caalamkana waxaad tirahdaan dhaqaalaha yaga si toosaad noo siinaysaan sida aad Somaliland u siisaan, sida Somaliland u siisaan iyaad noo siinaysaan. Waxaa soo haray Banaadir. Banaadir waxaa laleeyahay, dhegaysta beesha caalamka, ninkaa indhihiinoo shaahito wax walba sameeyaa, intaas oo qalad buu sameeyey. Waana la soconaa adduunka dowladaha aad gacanta ku haysaan markii madaxweyneyaashu qalad sameeyaan waad ka qabataan oo ka saadhano, maxkamadda adduunkaad geysaan. Ninkaa maxkamadda adduunka ama geeya ama meesha doontaan geeya. Nimankii ay walaalaha ahaayeen waa tegi, ha goboladu kasoo jeeday waa dhaqaaqeen, independent isu istaagay. Muxuu iga samaynaya aniga? Muqdisho muxuu ka samaynayaa? Maxoog buu igu haysanayaa? Iga saar ciidamadaadana, iga saar Villa Soomaaliya jooga. Waa dhammaat. Ma garat? Iga saar. Markaad marka kuma dhihi karo, because markii Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan ay dhahaan meeshaan doorasho ugama joogno jaa, hadda waxaa la bilaabay, maxaa la yirahdaa, argagixiso siyaasadaysan baa la bilaabay, qarax iyo qasi qalalaasaa la hayaa. Waad arkaysaan hadda madaxweyne, maxaa la yirahdaa, ra-iisul wasaarihii aan meetingka ugu nimid waa tegay, Galmudug buu joogaa. Marka annagu waxaan rabnaa saan kuma jiri karno, sii soco soo soco kuma jiri karno. Ha, go-aan haddaan gaarna, go-aankan gaarayna waxaa weeye dhowr go-aan bay gaarayaan in beesha caalamku faraha uga qaado, iyagu ay dowlad sameeyaan. Ha, ila Soomaaliya dowlad lahayn ba anagu waa sameyn. Maanta intee ku jira Soomaaliya oo aan dowlad lahayn? Ya beesha caalamka waxaa lagu leeyahay Soomaaliya aan dowlad lahayn dowlad ma u samayn. Ha, annagana trust garay, annagaa dowlad samaynayna, ayna ka ahayn annagu nagu support garaya sida u support garayn Somaliland. Annagu dowlad waxaan noqonaynaa Puntland la yirahdo oo gooniya, ha, oo ka baxsan Soomaaliya. Somaliland ee maxaa la Puntland iyo Jubbaland markay ku dhawaaqaan oo yiraahdaan annagu wax kad maanta kadib meeshaan imaan mayno, ha, meesha Muqdisho imaan mayno, ya ama annaga ayaa waxaan samaynaynaa, waxaan dooranaynaa nin iska dhex dooranaynaa Soomaalidaas meesha isugu imaanaysaa, nin ka dhex dooranaynaa doorasho gaarsiiya, ha, doorasho gaarsiiya, waddankana xasiliya ayaan dooranaynaa. Wax doorashaa meeshaan ma dhacaya. Ninkan iyo niman kaloo gacan kalaa uu meeshaan qas iyo qalalaaso ku hayaa. Ninkan nimankii ogaa sida wax loo qasi jiray oo maxaa la yidhahdaa Tigreega iyo Itoobiyaanku waxayse wax u qasi jireen yaa meeshaan fadhiya. Ha, ma waxaad u malaynaysaan argagixisada arki jirnay inay tahay oo Etoobiya iyo Tigreegu ay wateen inay tahay kuwa Galmudug waxa ka socda? Waa mid siyaasadaysan, ha, dagaal siyaasadaysan weeye. Waa wadanka waa 2 sanaa la rabaa in lagu dhamaysto. Saa 2 sano, 2 sano markuu ku dhamaysanaya maxoolaan anigu 2 sano inaan Farmaajo markuu ku dhamaysanaya nimanka maxoolaana? No, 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 no. Waxaan rabnaa beesha caalamku inay ninkaa dembiga intaas oo dembi baa loo hayaa inay la tagto meesha doontaa la aado. Waa hadday rabaan inaan Soomaaliya dejino. Haddii kale annagu ciidamadeena kala soo baxa Villa Soomaaliya. Ninkii raaya reerka u haro, ninkii raaya reerka u haro. Jaalahawiye. Axmed Deeqow, ma la socotaa? Ma la socotaa 5000 oo qof baa Axmed Deeqow iigu jidha? Ilaahay waa ogya se ii jeceliyan, waad yaabaysaa Axmed Deeqo. Anigu Axmed Deeqo argagixisa maahi, Argagixisla dirirna maahi, uma shaqeeyo. Waxaa tiri 20 ma dhaafo, 20 isagoo dhaafin. Anigu Sharmaan iyo adduuna dhama kaga ciishay, idinkoo dhanoo oynaya ma isoo wacdeen, naagta ayaa naga celiya. Anigu 20 isagoo dhaafin, 20-kaasaa meel walba inta lagu tuuro yaa la dhegeystaa. Markaasaad gedigeen wada oydaan. 20-kaa sheegaysa reexa marku waxay ku xantaan 20. Bal adigu soo gal. Yaa haysta gabadhii xala soo gashay oo boqol iyo hodhodhooda gaadhay? Dil wax la dilaya kama sheekayn, may caayanin. Maxaa looga qaaday, looga saaray Dahabakiin xalay? Wuxuun kuma hadlay. Maxaa looga saaray? Because waxay soo qaaday nimanka argagixisa la dirarkaa, magacyadooday soo qaaday. Jaf ma laga siiyey mase lagama siin? Aniga marka clij bay igu hayaan ha, laakiin saasay tahayna waa ka xoog badnaaday. Intaasuu ahaa markaan, maxaa la yidhaha, Sharmaan Boy intaa buu ahaa markaan Sharmaan Boy fitrada lahaa. Adduunka makhrib iyo maqshidna waa laga fiirsaday. Oy Axmed Deeqow, oy, waxay igu hayaan aamus, aamusi maayo. Intaas baa meel walba qolalka iyo guryaha la dhigayaa. Dadku waa baqayaa, dadku waxay ka baqayaan nimanka argagixisala dirarka. Dadka wadnihii baa tegay. Inta laysoo waxaa leeyahay naam, waada baqayn inay ku dilaan. Balday heerka la gaaray, fiiri. Ku dila oo maxay ii dilayaan? Oo madaxweyneyaal baa wax laga sheegaya, waa ii dilayaan. Ha i dilaan baan markay i dilaan ogaada inay iyagu dileen, cid kale idima dilaysa ilayna. Ha, anu ma sheegin inaan iskay u dhinto, laakiin haddii inta, maxaa la yidhahdaa, gaanga la igu soo diro, cunuga inta lacag la siiya, la yidhahda shudgaree oo xabad lagu dhufto, cid kale ay dishay ma jira. Nimanka argagixisala dirka ay dishay. Cid kale oo i use garaysa ma jiro, Axmed Deeqo. Laakiin Axmed Deeqo 20-kaas meeshay gaaro marka fadara lahaa, 20-kaas ay fiirsanaysay Sharmaan. Makhrib iyo maqshib baa warkayga gaaray. Haddana sidoo kale Soomaaliya gacan saddexaad baa ku jira, waana gacantiina, gacantiina ku jidha. Gacanta saddexaad ee ku jidha ergagixisala dirka oo rabta Soomaaliya in ay ayagu xoog ku qabsadaan. Ha ha, maxaad u qabatay? Anna waxaan taaganahay Soomaaliya aad qabsatay, maxaad qabsatay? Fiiri, maxaad u qabatay? War cadowga argagixisadaad ku fiirsan jidhay, yaa shilimadaadaad ilaasan jidheene, maxaad u qabateen? Idinkoo arkaya ragga la dilayo, wax la qarxin, idinkoo og waad ogeydeen. Waxaan xasuustaa Gaalkacyo waxaa isdagaalay Abgaal, waxaa isdagaalay Abgaal kantay, Galmudug iyo Puntland baa isdagaalay. Gaalkacyaan joogay. Markaasaa iyagu waxay noo sheegeen in ciidamadii Galmudug soo socoto, ciidamadii Galmudug yaa inay kusoo socdaan Puntland iyo noo sheegeen. Waxay ogyihiin every single thing bay ogaayeen, wax kasta. Soomaaliya diyaaraday lahaayeen, magaciisa lahaayeen, sahan bay lahaayeen, saasa Soomaaliya dhan ugu dhex jireen. Bal fiiri, nimanka ogaa qaraxyada laygu sameynayay, nimanka ogaa way dhahaan qarax baa idku jira magaalada, qarax ku jira ayaa dhahaa, waa iyaga oo meeqabatid qarax. Ninkii ogaa oo qaraxa igu soo sideynayay, ninkii ogaa oo idilayay, ninka ogaa ninka idilayay, sidee baan ku maanta qalbi kuu siiyaa inaan kugu support gareeyo inaad Soomaaliya wax ka noqotaan? Tell me. Argagixisala dirir baan la hadlayaa. Nimanka argagixisala dirirkaan la hadlayo waxaa idiin sheegayaa, waxaad ugu fiirsan jireen cadow, waad ogeedeen meesha ka imaanayaan qaraxyadaad ogeedeen. Makhaartiya marag baa laiga yeeraa tirada qarax baa afar gaari baa ku jira, afarta gaari goorta soo galaysa waad ogeedeen, maa qabataan? Saas idinkoo ah baad waxaad rabtaan inaan maanta Soomaaliya la idinku support gareeyo. Ha, Soomaaliya oo aad wax ka noqotaan. Puntland baad intaa u jirsateen, intaa u jirsateen. Ha, Soomaaliya ayaad is leedihiin lug la gala, lug la gali maysaan. Qof idinka mida Soomaaliya shaqo laga siin maayo, qof idinka mid ah maamul qaban maayo. War halkaa inta soo istaagtaan xabado igu fura haddaad doontaan. Ha, intaasi inka badan booligood soo ima maqlayso, soo layma ogaanayo. Gabadhii xalay tole xanaaqa waxay iga keentay, gabadhii xalay tole ka hadlaysay wax caadi natural ka hadlaysay, jaf baad ka siiseen, waad ku dirteen Facebook. Waxaad tirahdeen gabadha haa kan waa maxaa la yidhaha, investigation baa lagu haya. Investigationka lagu haya meeshii ka dhaha muxuu ahaa? Investigationka lagu haya waxaad diideen gabadha 150-ka qofa fiirsatay, 150,000 baa hal mar fiirsatay gabadha. Waa Dahab Wadani. Ha, Dahab Wadani 150 qof baa fiirsatay. Ha, waa qaban weydeen Bahda Wadani, ilaa aniga waad qabateen, aniga dadkaygo dhan baad haysataan. Maxaa la yidhaha magaciis, waxaas macna malaha, idinku hambaasi maayo. Don't worry, haysta haddaad doontaan intaydaas. Facebook Factigu hayaa kaaga daran. Waxaad samaynaysaan oo dhan buu ogyahay. Markuu saa ii galo, wuxuu ogyahay sida aad dadka u haysataan, waxa dhan buu ogyahay kaliijkaad ugu haystaan. Markaasuu leeyahay, idinkaaba maxaa la yidhahdaa qoftan qasaye, maxaa ka rabtaan? Ma iga xidhaan haddaa karti leedin? Aniga karti haddaa leedin, maalin kasta waa idin haystaa, ma iga xirtaan? Xirahee karti haddaa leedin, because sharci wey, sharci baa ku taagana. Cidna ma caayo, cidna ma dulmiyo, laakiin waa dhaliilaa waxa aad samayseen. Argagixiso la diriiray, nimanka argagixisada oo wadanka qas iyo qalaasaa ku hayay, waad fiirsanayseen, waad igu fiirsanayseen, waxay qarribayoo dhan, waxay dilayoo dhan. Markaasaad maanta waxaad rabtaan, markii dhaqaalihii la gooyey, markii idinkii laydinku falaxashay, markii Puntland Siciid Cabdullaahi Deni aad dagaasheen, markii Siciid Cabdullaahi Deni yidhi iga guura, baad waxaad tirahdeen sidee baad maxaa la ku joogan oo maxaan kugu falayaa? Waxaan baad igu haynaysaa, waxaan baad igu haynaysaa aanan rabin. Ha, sidee? Ha, Ilaahay baa iga keen qabtee. Waxaanba social media aad rabtaan dadka inaad fariisataan, laakiin haddaa idiin sheegaya, social media loo fariisto, nimankaa ha laga hadlo. Allihiina lama yahay ninkii daniya, ninkii maxaa la yidhahdaa zani maa la dhahaa, nimankii maxaa la yidhahdaa Jawhar fadhiyay, waxa qaraxa ku haya, waxa laynaya Master Hawiye, isma ogidin. Waa siyaasadaysan yahay nimankiina geesiyaasha, waa siyaasadaysan yahay. Ha laydinka reemaa ina Farmaajo iska saara marka hore. Ina Farmaajo markaa iska saartaana, systemkan iyo waxaan dhan ninka la yahaa Siciid Cabdullaahi Deni qolo walba iyadaa baabi'inaysa, ha, oo ciidamada ku daraysa. Ha, gabadhii baa ciiliga hayaa 150-ka tagane jaf laga siiyey. Maya, investigation lagu hayo meeshii ka dhah, waa investigationka lagu haya gabadha miskiinta meeshii ka dhah. Waala waryaa, waay waryaa, awoodda maxaa idin siiyey? Muxuu yahay awoodda idin siiyey? Cid nooma shaqaysaane, cid nooma shaqaysaan. Shalayna cid noomina shaqay, shilimadaad ilaashanaysiin, aad maxaa la yihahdaa, aad saraha iyo magaciisa ku dhisateen. Yaa tell me, tell us, meel walba oo idinka saraha iyo hoteelada iyo meel walba ka dhisteen, tell us waxa aad dadka aad saas ugu taagantihiin. Isheg. Soomaaliya siyaasadeeda faraha kala baxa. Ha, Soomaaliya siyaasadeeda faraha kala baxa. Idin dayn maayo, wallahi aan idin daynay. Dhammaantii waa salaamantiin walaalaha Soomaaliya meel kastoo joogtaan.